Walidaalika fadli badan bay leedahay sadaqadu. Agoonta waxa loo taraa fadli badan bay leedahay. Qaraabada markay tahay, rasuulku wuxuu yihi qofkii kafaalo qaada addoon uu leeyahay ama uusan lahayn, wuxuu ujeeda addoon qaraabadiisa ama addoon aan qaraabadiisa, qof kafaalo qaada janna u leeyahay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kana waxa weeyaan waa silatun wa sadaqa, sadaqatu dawi lqurba, dadka qaraaba u saaxiiba sadaqada la siiyaa. Weliba agoontu waxa weeyaan silatun wa sadaqa, waana sadaqa, waana qaraaba xariirin, waana maarata agoon qaraaba ah oo qaraabanimada dhow soo dhaweysay, haddana waxa weeye agoonnimadii ajirkeediiba haddana aada heshee weeyaan, sida nusuusta nabiga noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadu fadli badan bay leeyihin, aad taqaaniin. Waxa weeyaan cudurrada lagu daaweeyaa, carada rabbi baa laysaga celiyaa subxaana wa tacaala. Asadaqatu tudfiu qadaba rab, rabbi caradiisa ayay maarata ayay celisaa. Rasuulkeenaga calayhi salatu wasalaam isku daaweeya buu ohan jira, sadaqooyinka isku daaweeya. Ilaahay jala wacalaa qofkii wax ag dhigta agtiisa ka lumi maayaana, waa loo kordhinaya, waa loo barbaarinaya. Nabigeena wuxuu yihi alayhi salatu slam, qofkiin sadaqada ilahay ka aqbalaya waa u kobcinaya, kamaa yurabbi axadukum fuluwa, qofkiin soo maarata darmaanka faraska soo u kobciyo kale u kobcinaya. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Yaa waxaweye qofkii yaa la baxaya oo wax bixinaya oo markaas ilahay laalaabyaal fara badan buu u laalaabaya. Maa cindakum yanfad wamaa cinda allahi baaq. Ilaah agtiisa subxaana wa tacala waxay dhigtaa way haraan. Nabigeena waxaa kusoo khatimaya xadiid rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka nabigu Caaisha ayuu mar ka baxay, gurigu ka baxay, neef bay qasheen reerka rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Intuu nabigu maqnaay bay Caaisha gabar aad u gacan furan bay ahayd oo sadaqa badan bay ahayd, ilaa Cabdullaahi wiilkeedii maaragtay habareerta way ahayd, Cabdullahi bnu Zubayr waa kii ka xanaaqi jiray. Gabar aad u gacan furan bay ahayd Caaisha, wax la sadaqaa maysan jirin. Markaasay intii nabigu maqnaay bay neefkii bay qaybisay, dadkay u kala qaybisay, garab bay ka reebtay neefkii oo nabiga garab uga reebtay calayhi salaatu wasalaam, intii kalena way qaybisay, masaakiintay u qaybisay. Markuu nabigu soo laabtay ayay maaragtay ayuu guri yimid buu maa baqiya min ashaat, maada baqiya min ashaat buu yiri, neefkii maxaa inooga haray? Caaisha neefki maadaama ay qaybisay bay istiri rasuulka calayhi salatu wasalaam arrinta ama yaraha ka naxaa. Markaas yiri, yaa rasuul Allah, waxba kama harin bay tiri, garab baa ka haray keliya oo neefkii intaad maqneed ayaan wada qaybiyey tiri dhammaantiis. Markaasuu rasuulku ku yidhi, Caaishoy, neefkii dhammaantiis waa inoo joogaa hur, garab baa inaga maqan. Dabagediska soo galay ma garanaysaa? Leanna weli agtiisaan dhiganay subxaana wa tacaala. Neefkii dhammaantiis waa haysanaa buu yidhi, ilaa garabkaas inoo haray mooyaane intii kale waa inoo yaallaa buu ku yidhi. Marka iyadoo neefkii waxba kama harin bay tiri, laakiin neefkii dhan baa inoo yaallaa buu rasuulku yidhi. Qaacidadaas la isticmaala, qofku waa inuu ayatiinka dambe ku talagala. Adduunyadu waa transit baynu ku nahay. Sport bank hadda meeshaan dhigato wax ku isbooraysto, xagga sport bank fiican baa laga rabaa, weliba ku kordhayo Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Marka agoontu, qofkii agoon kalkaalinaya oo agoon maarata u dadaalaya, ajirkaas faraha badan buu leeyahay. Waxaana rajaynaya qof agoon u dadaalayahay agoon in la agoontinimoobo inuusan jeclayn. Agoonnimada inuu la agoontinimoobo ma jecla, sababtoo agoontinimadu dhibka ay leedahay iyo bulshadana dhibka ay ku leedahay waad ogtihiin. Marka wasiilo kasta marka hore agoonta inaan wax u tarno haddaynu doonayno, sababaha agoontinimowga keenaya lafteeda inaan ka hortagno weeyaan. Yani waxaa ujeedaa dadka dilkooda, islayntooda waa inaan ka hortagnaa. Wasiilo kastoo lagu agoontinimoobayo waa inaan maarata joojina, ma garanaysaa? Waxyaala ugu weyn oon qaban karayno ayay kamid tahay agoonka lagu anfacayo. Qofkii agoon u soconaya oo doonaya wax u qabto doonaya, u malayn maayo inuu jecel yahay agoon in la agoontinimoobo, inuu jecel yahay dadku inay dhiigooda la daadiyo muslimiinta ah. Marka waxa weye cid kasta oo maaragtay doonaysa dadkeenu inay agoontinimoobaan, muslimiintu agoontinimoobaan, qaraabada agoontin, waxaan leenahay hala qabto. Waa kooxda maaragtay dhibka keenaysa. Ee dadku waxa weeyaan waa in maarata khayraadka iyo wanaagga iyo sidii intii agoon noqotay maaragtay Ilaahay baa subxaana wa tacaala u fududayn doona oo loo dadaalo. Inta dambena in laysku dayo si waalidkooda aan looga agoontinimayn ee laga celiyo kooxda maaragtay dabka iyo la yaacaysa ee fidnada iyo maaragtay hubka wata, saysan maaragtay ilmo fara badan agoon inooga dhiginin. Ilaahay tawfiiqda Allahna waafajiyo meel kastaan joogno. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.